بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koobaad, jamaacat lmasjid, rag iyo dumarba, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan u mahadnaqahayaa maamulka iyo guddiga masjidka ee ii suurageliyey inaan ummadda muslimiinta ee walaalaha ee hor fadhida, lab iyo dhadigba, aan la kulmo oo wixii ila quman markaa saaka aan la wadaago. Marka saddexaadna, culummada dhanka midig iyo bidixba iga fadhiya iyo ummadday matalayaan iyo maraakistoodaba, ayaguna waan u mahadnaqahaya. Waa jumco, meelo badan baa loo kala salaad doonanaya, safarna waa la iska yahay. Waxaa la yidhi waqti gaaban, warkiisuna gaaban. Kelimo yaroo ku saabsan cudur aada iyo aad u ba'an oo dilaa ah, muslimiintana aada iyo aada u baabi'iya, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadkoodana aada u dhaawaca, ayaan ka digayaa saaka fadhigan Masjidu Hilaal. Xasadka la yidhaahdaa, bahalka xasadka la yidhaahdo. Alxasadu waa min sifaati alyahuudi waalmunaafiqiin, laa min akhlaaqi almu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah dhaqankoodii ma ah, wax lagu yaqaanana ma ah, waxay mudan yihiin ama ku habboon inay sameeyaanna ma ah. Waa dhaqan gaalo oo khaasatan yuhuud iyo munaafiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasadka shan meelood buu kitaabkiisa qur-aanka ah ku sheegay. Shanta meelood buu wuxuu ku dul wareegayaa gaalo, ku dul wareegaya munaafiqiin. Saddex ka mida yuhuud buuba khuseeyaa, inta kalena waa lala wadaagaa. Marka xasadku waa dhaqan yuhuudeed iyo munaafiqiin, ma aha sifo ruux mu'mina lagu yaqaana ma aha. Xasadku wuxuu ka turjumaanayaa oo cabir ka yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybintiisa iyo qorshayntiisa iyo makhluuqaadkiisa wuxuu kala siiyey ee nicmiya wanaaga aadan ku qanacsanayn. Cadamu ridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi buu ku tusahayaa. Markaad ka xumaanayso walaalka wanaaggiisa, aada dhibsanayso walaashaa samaheeda aada dhibsanayso, macnaheedu waxaa weeye kuma qanacsani Ilaahay siduu wax u qaybinayo. Allow saad wax u maamushay iyo nicamka saad u qorshaynayso, Ilaahay oo sax ma ahad ka wadaa. Waa arrin khatar ah. Saa darteed marka waa dhaqan yahuudeed, waa dhaqan munaafiqiin, waa dhaqan gaalo, wax ruux muslima ku habboon ma aha. Wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ahlu kitaabka la sheegayo ee jecel inaan dib u gaalowno bacda ma aan islaannay waa yuhuud. Siday culammadu tafsiir idiin sheegeen, dhaqan yahuudeed weeye. Wax ku kalifay ma jiro, Ilaahay leeyahay, oon xumaan ka ahayn min cindi anfusihim, waxay qoonsadeen ama qiila ama cudurdaara ay u jeclaadaan inaan dib u gaalowno ma uu jiree. Liidnaan iyo ba'naan iyo dhaqan xumo iyo dabci xumo ayaga xaggooda ayay hawshaa ka ahaatay, waa khisa. Saa darteed xasadku waa daliil cad oo ku tushaya ruuxu inuu yahay ruux aada liito, doofaar ah, ey ah, khinsiir oo kale ah, aada u liita. Xayawaanku waa kala dabicad xun yihiin. Akhasu dabaa'ic baa lagu tilmaamaa xasadku. Xasad marka lasoo gaabiyo waa in aad jeclaato nicmada iyo wanaagga ruuxan uu leeyahay in laga sii qaado oo nicmadu ka zuusho. Caafimaad buu qabaa, inuu cudur Alle ugu bedelaad jeceshahay. Waa quruxsan yahay wejigiisu, Ilaahay inuu bedelo duuriyaad jeceshahay. Awlaad iyo wanaag baa usoo kordhay, waad ka naxaysaa, Ilahay inuu kasii qaadaad jeceshahay. Cilmi iyo caqli waad ka xumaanaysaa. Wixii wanaag ah ee ruuxu muslima uu leeyahay ood jeclaysato oo tamanido in Alla ka sii qaado, marka ama adiga ha lagugu soo shubo ama cid kaleba ha la siiyee, kaasa xasad la yidhaahdaa. Haddiise ruuxa walaalkaa ah wanaaggiisaoo kale Allow isii aad tidhaahdo, aduguna aadan nacbayn walaalkaa nicmadiisa, tiisa Alla u daa.
Anigoo tu lamida Allah isii, Ilaahu hebel caafimaad sii, anna isii, Ilaah wanaaggiisa u sii wad, anna iigu dar, ay tahay, waa tolnimo. Khibtaa la yidhahdaa, kamasho, kamashaa la yidhahda, xasad maa, munaafasana waa la yidhahdaa. Walaalka wanaaggiisa inaad jeclaato, aduguna midda la siiyoo kale aad damcdo ama aad doonto, way wanaagsan tahay oo khibtaa la yidhahda. Xasadku laakiin waa liidnaan, waa gunnimo, waa ba'naan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Dadka wax xasdahaya Suuratu Nisaa hadda ay ka hadlayso waa alyahuud, yuhuuddaa loo jeedaa. Macnaha khaaska ayagoo ku soo degay, si guudna ummadoo dhan buu u yaallaa. Dadka ay xasdahayaanna waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Waxaa la siiyey nabiga iyo asxaabtiisuna ee mulkiga oo nubuwada kow ka ah, islaamnimada iyo qiimaha iyo diinteenna ka mid ah. Idan yuhuud dhaqankeed weeye. Ilaahay wuxuu qaybiyey nin ka xun oo dhibsanaya oo qorshaha Ilaahay ka murmahaya oy urug iyo cuqdad ku abuurayso. Soo mushkilo maaha xaggana mu'min iyo islaam sheeganaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan xasadka waxaa keenay xiqdi iyo cuqdad baa keentay. Cuqdaduna waxay ka dhalataa cadho ruuxa idin dhex martay ama aan idin dhex maro iskaga cadhootay. Ruux baad iskaga sanif, waxaad leedahay jinkaygaa lacol, muxuu ku yeelay? Waxba kuma yeelin. Cadhaa dhasha, cadhana cuqdad baa ka dhalata, cuqdadna xasad baa ka dhasha. Nimanna waxay yidhahdaan maya, xasadka wuxuu dhanba dhala. Ruuxa waad xasdi, wanaaggiisaad ka xumaan, xumihiisaad ku farxi. Markaad dhibsato waaga dambe cuqdadiiyo waxaad u qaadi urug iyo uurkutaallaa ku geli. Taana waxay keeni nac iyo isnacayb iyo baqda iyo cadaawad bay abuuri. Way isdhalaanoo xasadkaa dhalo asalay yidhaahdaan, waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Suurat lfalaq: qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa ka dambeeya? Wamin shari xaasidin idaa xasad. Culamadu tafsiir waxay yidhaahdeen wixii shar ahaa oo dhan baa Ilaah laga magangalay. Shararka sharka u daraa ee u dhib badnaa baa loo dambaysiiyey oo xasadka ah. Maxaa yeelay suuraddu waxay ku soo degto, waad ogtihiin, yuhuud markay xasdeen oo nabiga dhibaateeyeen oy oola fadhiisteen xasad iyo sixir, nabigana inay dilaan oy waalan ay doonaan, Ilaahayna badbaadiyey, waa loo dambaysiiyey. Ducada waxaa lagu khatimaaya allabariga nambarka u culus ee u qiimo badan ama u khatarsan xagga dhibkiisa marka la eego. Culamo waxay yidhaahdeen isagaa ugu dambeeya, wuxuu dhan buu dhalaa, aafoo dhan baa ka timaada, cuqdad buu abuuraa, baqda iyo cadaawad buu keena, waa reerdumiye. Imaam Maalik iyo jamaaca min asalaf waxay odhan jireen xasadku waa dembiga u horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo. Dembiga u horreeyey ee allaweyne lagu caasiyo ee Ilaahay xadhigiisa lagu gooyo xasad buu ahaa oo cirka ka dhacay. Maxaa yeelay Ibliis ayaa wuxuu xaasiday aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam. U sujuud baa la yidhi, karaame baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ninkaan anagu aan ka qiimo badnahay baan u sujuudahayaa? Xasad baa ku keenay. Dembigu u horreeyey dunida iyo adduunka iyo arlaa'iga dhulka ka dhacana xasad buu ahaa, oo Qaabiil baa wuxuu xasday walaalkii Haabiil oo dilay. Cirka iyo samada haddii la joogana dembiga u horreeyey xasad baa keenay. Haddii dhulka la yimid oo la soo degayna dembiga u horreeyey xasad buu ahaa. Waxaa soo raacay xirsi baa soo raaca, oo inaad wax ku dadaashaa, adduunye ku dadaashaa, magac ku dadaashaa. Mar kalun baanu ka hadli doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Iska ilaaliya xasadkii. Ibliis muxuu keenay? Inuu gaaloobo. Xasadku waa cudur xun, wuxuu keenayaa inaad gaalowdo, diinka ka baxdo, Rabbi ku kufrido. Xasadku wuxuu ku keenay kibir buu ku keenay Ibliis. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar. Istikbaarkii iyo kibirkii wuxuu keenay Rabbi in lagu kufriyo, marka aad gaal noqoto. Marka bahalka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshayntiisa iyo qoondayntu wax qoday ha lagu qanco. Nicamka iyo wanaagga iyo qiimaha dadka muslimiintaana ku farxa. Haddaadan ku farxi karin oo xoogow gobonimada aad iska weydo, waxba ha tamaniyin, hana codsanin, hana jeclaanin inuu ruuxaa dhib gaar, nicmaduna laga sii qaado oo ka zuusho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda aad buu oga hadlay.
Markuu sidaa Qur-aanku u qaadaa dhigay, nabiguna waa faahfaahiyey qadiyadda ayada ah, dhibkeeduu tilmaamay, cadaabka iyo ciqaabta aakhara ka iman buu tilmaamay, burburka iyo kala qixidda iyo tafraaraqu muslimiinta xasadka uu keeni karo ayuu subanuhu tilmaamay. Wadaadduhu waxay yidhaahdaan, qof kastoo bini aadan ah oo wax idiin dhexeeyo waad qancin kartaa, waad la heshiin kartaa, wuxuu kaaga qancad u yeeli kartaa, waxaan ka ahayn xaasidka. Qofka xaasidka wax lagu qancin kara ma jiro. Wuxuu ka xun yahay siduu Rabbi kuu abuurayba, wuxuu ka xun yahay sida aad u dhaqmaysay wanaagga ah. Ruuxa maxaa lagu qancin karaa? Ii sheega. Kullu axadin yumkinu an turdiyah ila alxaasid bay yidhaahdeen, fainahu laa yardaa ila bizawaali nicmatika. Qof kastoo bini aadanoo wax idin dhex maray, heshiis baa idin yaallo oo waad ka heshiin kartaa, laakiin qofka ka xun wanaaggaada, samahaada ee xumaan kula doonaya, wanaaggiiyo samahana waa hibe Rabbi uu bixinayo, aduu gacantaada kuma jiraa. Allah ku waafajiyey, Allah ku siiyey, Allah kuu gartay, waa qisma rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Haddii ninkaa nin alla haysta weeye, ma aduu wax kuu reebayaa? Nin Ilaahay maamulkiisa iyo qorshihiisa iyo qiimayntiisa iyo qoontihiisa ku haysta kana xun, miyaad adugu qancin kartaa? Ninkii Alla weyne ka xishoon waayey, ma aduu wax kuu reebaya? Asmaci baa wuxuu nin reemiyo oo xakiim ah ayaan maalin su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, adduunka laguma arkuu yidhi nin asagoo daalim ah oo madluum iska dhigahay. Xaasidku asagaa daalima, ummaddii dulmahaya, wuxuuna labisanayaa in asaga lagu xadgudbahayo oo la dulmoo la gardaraystay. Maxaa yeelay, markuu isgodayo ee wanaaggada uu ka xun yahay, wuxuu leeyahay, wanaagga hebel ma mudnayne, gardaraa loo siiyey, anigaa mudnaa, anaa iska lahaa, maxaa aniga lai garamariyey dhiilka caanaha, anaaba mudnaa wey. Axadka hebel siiye anigana garamariyeyna waa daalim, anuu i dulmiyey buu taagan yahay. Yaa daaliman wa kaannahu madluum, asagaa daalim ah, wuxuuna iska dhigayaa in asaga la dulmiyo, lagu xadgudbay. Nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu qadiyadda ka dayrinayay, ummadda muslimiintana ooga digaya, dabba ilaykum daa'u lumam min qablikum, daa'u lumam min qablikum, yuhuud iyo nasaaro, gaalo dhaqankoodii wey, cuduradii dadkii idinka horreeye baabi'iyey ee mariyey ee diinkoodii dumiyey ee dadnimadoodii baaba'shay baa idiin soo tukubo, idinku soo huleelayoo idin soo galay. Nabig wuxuu uhi, alxasadu waalbagdaa, waa xasadka iyo isnacaybka iyo colaadda. Nabigu isdaba dhigay, waa hawshay culummadu sheegeen oo yidhaahdeen colaadda iyo baqdaha waxaa keena xasadka. Waa wiil iyo aabbihii, waa hooye iyo gabadheed, waa farac iyo asal isdaba. Alxasadu baa asala, baqda baana ka dhalata. Nabigu wuxuu inoo sheegay inay diinta mariso ay xiirto, tima iyo xaad ma xiirtee, waxay xiirtaa baqduhu iyo wixii la halmaalo xasadku aabba u yahay, diintiinay baabi'inaysa. Nabigu wuxuu yihi, laa yazaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Muslimiintu khayr laga waayi maayo, way dhaqmayaan, aakhariyo adduunba waa bulaalayaan, nabad iyo naalle adduun bay ku noolaanayaan, horumar bay ku jirayaan intaysan isxasdin, intayn samahooda isku xasdin, wanaaggooda ka xumaanin. Tol baa la yahay, muslimiin baa la yahay, walaalaa la yahay, in la isbarigantaalo oo la isdhammaystiro oo la iskabo oo la iskaaliyaa la isku ogaaye. Haddii la isbaabi'inayo, nin walba ka kale wanaaggiisa ka xumaado, maxaa meesha oolaya? Wax yaalla ma jiro. Hebel baa xalay salaad fiican tukaday, waad ka xumaanaysa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka xumaanaysa. Hebel baa shaqo fiican la siiyey, waad ka xumaanaysa. Hebel baa xoogo mushaar fiican helay, waad ka xumaanaysa. Hebel baa walaalkii xidhiidhiyey, waad ka xumaan. Heblaa hagaagtoo fiicnaatay, waad ka xumaan. Idan cuqdad baaba ku noolaanba. Waxaa markuu isku tagtago urug baa ku geli, maal baa ku fadhiisan qalbiga wadnaha, baqdaa iyo xasad iyo cadaawad baa halkaa ka abuurmaya. Saasuu nabigu u yidhi, laa yazaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Khayrkuu nabigu ka hadlaayana waa khayrkii qalbiga ahaa. Qalbiga hadduu fasahaado oo injin ku fasahaado oo baqdiyo cadaawa ay gasho, dhaqankeenna kaloo dhan baa hallaabaya, usluubkeenna hallaabaya. Maxaa yeelay afka iyo adduunku waxay ka turjumayaan waxa uurkaada jira. Halkan haddaad ka xanuunsan tahay, jidhkaadoo dhan baa xanuunsanaya.
Afkaadoo dhan baa xanuunsanaya, ereygaadaa hallaabaya, adinkaadaa hallaabaya, wax wanaagsan baa kaa soo fuli maayo. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaarun fii sabiili wa fayxu jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu billahi walxasad. Qof muslima uurkiisa kuma kulmaan, qof muslima kuma kulmaan jahannama qiiqeeda ama kulaylkeeda, jahannamo kulaylkeeda iyo boodh iyo siigi iyo habaas u gaadha Ilaahay dartii, waddo Ilaahay, jid Ilaahay ninku boodhabo habaas iyo luun uu ku qabtay iyo lahanka iyo ololka iyo leefidda jahanama ma kulmaan. Humraheeda iyo kulaylka jahanama kuma agmarahayo marba haddaad Ilaahay waddadiisa ku boodhowdo oo diinka Ilahay u gargaarayso. Baytulqasiidkuna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruux muslima qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Iimaan Ilahay aad rumaysan tahay oo wanaagsan iyo xasadnimo muslimiinta aad xaasidayso ma kulmi karaan. Xasadka laga hadlayee ba'an ee iimaanka baabi'iya ee gaalnimada keena waa markaad xaasidayso ruux muslim ah oo wanaagsan. Midka gaalada ku saabsan ama faajirka faasiqa muslimka ahee nicmada Rabbi siiyey xun u isticmaalaya in aad niyada gelisa Ilaahu ka sii qaad, ayadoo taasi gaalnimona ma aha, diin xumana ma aha. Qof muslima oo faasiqa iyo waxaad ogtahay waa nin xoog badan, xooggiisa ummaddu ku laayaa muslimiinta, dhiiggu ku banaysanaya, gabdhihii muslimiinta ku dhibaataynaya, masaajidii buu ku duminaya, deriskii buu ku dhibayaa. Haddaad xaasido midkaa muruqiisa iyo xooggiisa oo tidhaahdo si sharkiisa loo nabadgalo, Ilaahu sariir ku uruuri, ha laga naste oo isbitaallaha dhig, marka ayadaa in qiil kale yeelataa laga yaabo. Gaalada iyaduna waa sidaasoo kale hadday dhibaato kale muslimiinta ku hayaan. Laakiin waxaa hadda laga hadlaayo dadka muslimiinta ee waxay ku yeelaan aysan jirin, ee wanaaggooda inaad ka talisa la doonayay, eed xumaantooda jeceshahay wey. Haddii marka xasadkaa lagugu arko, waxaan odhan karaa qalbigaada iimaan kuma jiro. Min baabi alwaciid, alla ma rumaysnid, waxaad sheeganaysa waa bilaash, islaamnimadaadu waa afka baarkii ee uurka ma jirtaan ku odhan karaa. Ha la iska ilaaliyo. Ruux muslim oo dhab ah kuma kulmaan xasad iyo iimaankii wanaagsanaa ee nabiga lala soo diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ay saxaabadu weydiiyeen: "Nabi Allow, dadka yaa u wanaagsan, yaa u fadli badan, yaa u qiimo badan?" Yaa wuxuu yidhi suubanuhu: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan." Dadka muslimiinta waxaa u wanaagsan makhmuumi alqalb, nin qalbi saafi ah, carabkiisuna runta uu yaqaano, ereygiisaa toosan, carabkiisaa edab leh, wax wanaagsan buu ku hadlaa, run buuna sheegaa. Qalbigiisuna waa laab xaadhan yahay oo muslimiinta cuqdad ooma qabo, urkutaalla ma qabo, urug ma qabo, cid wuxuu qaba lama arko. Muslimiinta wanaagoodu ku farxaa, xumaantooduu ka naxaa. Hadda waa nin Ilaahay uur iyo afba uu wanaajiyey, kor iyo hoos iyo korba Ilaahay wanaajiyey. Ruuxa wax ka wanaagsan ma jiro. Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxay dhaheen: "Nabi Allow, saduuqu lisaan waan garanaynaa oo waa erey aan fahmi karo, laakiin makhmuumu lqalbi ma aanan fahmin. Maxaad, Nabi Allow, ka wadaa?" Nabigu wuxuu yihi: "Huwa ataqiyu naqiyu aladii laa gila fiihi walaa xasada walaa bagyi." Makhmuum lqalbi waxaa loo jeedaa waa qofka muslimka Ilaahay ka cabsada ee saafida, daahirka ee nadiifta xagga qalbiga, ee wax dembiga qalbigiisu uusan ku jirin, cuqdad aan qabin, muslimiintana aan xasdaynin baa loo jeedaa. Ha la iska ilaaliyo. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: "Iclamuu ana man xasada cabdan calaa maa uctiya faqad aqdaba aladii actaahu wahuwa Allahu caza wajal." Waa runtii. Waxaad ogaataan qofkii ruux muslima xasda ee ka xumaada wanaaggiisa, waxaad ogaataan bur wuxuu cadhogeliy oo ka cadhaysiiyey Alla weyne. Maxaa yeelay Ilaahay baa bixiyey nicmadan oo ruuxan u gartay, asagaana garanaya meesha nicmada mudan iyo meeshan mudnayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa meel walba waxay mudan tahay garanaya, waxaysan mudan yaqaana. Addoommahana asagaa abuuray, sida wax loo qaybiyana xikam buu dheer buu Rabbi ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay marka addoon Alla yaqaan oo.
Oo Rabbigii caabudaya, muslimiintan ay walaalo u yihiin, waa inaad marka koowaad ku qanacdo Ilaahay qorshayntiisa iyo qaybintiisa aad ku qanacdo. Marka labaadna xaqa muslimiinta ay kugu leeyihiin aad garato. Marka saddexaadna dhibaatada xasad leeyahay aad qooraansato, marka aad ka baaqsato, Ilahay aadna ka cabsato. Taabicigii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Wahab Munabbih wuxuu odhan jiray Alyamani: akhbir alxaasida annahu lam yarda biqadaa'i illahi wa qadarih. Muslimiinay, u sheega ninka xaasidka ah, qofka xaasidka inuusan ku qancin, aaminsanayn Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, Ilaahay qaybintiisa iyo qorshayntiisa, maamulka Rabbigay iyo meelaha wax dhigay. Qadiyadda marka qadiyad khatara weeye, ha la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan kaga tegayaa oon rabaa inaan ku gabagabeeyo kelimadayda calaamaadka lagu garto ruuxa xaasidka wixii ii raaca. Qofka xaasidka waxay culimmadu waxay yidhaahdeen saddex calaamaad lagu gartaa inuu ruuxa xaasid yahay oo wanaaggaada ka xun yahay oo marnaba uusan ku farxaynin wanaaggaada, xumahaadana uu doonayo ku farxay. Waxaa lagu gartaa lilxaasidi halaatu calaamaat. Wahb ibnu Abi Alxakiim baa odhan jiray: yatamallaqu idaa shahid, yatamallaqu idaa shahida. Markaad ku timaadaan waa isjebinhaya oo ku ammaani, hebelow, heblaayoy, gabadh walaashaye, xabiibtii bay ku leedahay. Hadhowna shaydaan way ku markaad kacdo. Wuxuu ku leeyahay dadkaan kugu jeclay. Hadhow wuxuu dhihi balaayo wey, dadka isagaa rogahaya. Ilahay ummadda ha ka soo qabto. Yatamallaqu idaa shahida. Markuu kula joogay wada joogtaan, af macaana, qiimo badna, soo dhoweyn wanaagsana. Yatamallaqu idaa shahid. Qofkaasi markaad ka tagteen waxaa lagu dhihi: hebelow, maanta markaad kala tagteen wadaadka hebel ah saa iyo saasoo ku lahaa, war ninka maxaad yeeshay? Saadaad nooga tagtay xisaab kaluu bilaabay. Ma ninka afka macaana xaasidnimaa haysa, cudurkaasaa ku dhacdoon ogeyn, isbitaal la geynoo lagaga daaweyna ma jiro, Ilahay inuu ka daaweeyaa mooye. Wayaktaabu idaa gaab. Wuu ku xamanayaa markaad ka maqan tahay. Markaad ka maqan tahay oo ishaada iyo araggaada uu waayo, wuu ku xamo, waa ku cunayaa. Markaad la joogto tol buu iska dhigayaa, gacal, ammaan aad la yaabto, ilaa dhamaa iska daysid bes, intaasaa igu falani, intaasaa iga badanaya, iska daa ilaa dhahdu wadaya. Markaad tagtana waxaadan shuqul kulayn buu bilaabaya. Waa dhaqanka xaasid lagu yaqaan. Midda saddexaad, wayashmatu bilmusiiba, wayashmatu bilmusiiba. Wuxuu ku farxayaa wixii dhibay ku gaadha. Shamaatatu lacdaa, soo nabiga Ilahay kama magelin. Wuxuu ku farxayaa dhibaatadaada. Hebel baa maanta gaari la godoomay, way ku fiicneed, in badan baa fadhiisan laga waayay. Oo maxaa haddee socodkii iska galay musiibadaad ku farxayso. Wixii dhibay ku gaadho wuu ku farxayaa. Haddaad maqan tahay wuu ku xamanayaa. Hadduu kula joogana wuu kuu afmacaanaynaya. Munaafiqnimo laba wajiile. Saddexdaasaa lagu gartaa. Lilxaasidi talaatu calaamaatin: yatamallaqu idaa shahid, wayakhtaabu idaa gaab, wayashmatu cinda almusiiba. Musiiba hadday ku gaadhana meeshuu ku garab istaagi lahaa, ka xanuunsan lahaa, kuu ducayn lahaa, gacanta ku saari lahaa, madaxa kuu salaaxi lahaa, wuuba ku farxayaa. Shimbir duulduul badan madax goodki dhejis madaxiibay ku degtaa iyo good madax.